Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa live transfer update oo aan toos u fiirin doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub laga hadlayo saxiixyada rasmiga dhaceen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulankii Manchester Derby soo idlaaday walla ciyaara ka dhacday. Manchester United waxay sameeyeen soo laabasho taariikhiya kadib markii ay ka badiyeen Man City ciyaar kusoo idlaatay 2-1. Qaybta hore waxaa lagu kala nastay 0-0, laakiin markii laisku soo laabtay Jack Grealish oo bedel kusoo gala shabaqa gaaray, kubadu caawinteeda lahaa ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne daqiiqadii 60aad. Waxaa la isdhahay Manchester United dabcan niyajab ay la kulmi doonaan, Ten Hag iyo kooxiisana ma soo kaban karaan, laakiin kooxdan baryaha meele u socotaa laiskama celin karo. Bruno Fernandes ciyaarta ku socday daqiiqadii 78aad kulan oo caawinteeda lahay ama kubadu caawinteeda lahaa Casemiro, halka sidoo kale Marcus Rashford uu ciyaarta dilay 4 daqiiqo gudaheeda. Manchester City lagu kala diray, Garnacho ayaa kubadda caawiyey. Manchester United haatan 10 kulan ee guuleysan dhammaan tartamada kala duwan ayagoo dabcan joogaan garoonkooda Old Trafford. Sidoo kalena sagaal kulan oo isku xigta ayay kooxdan guuleysteen. Waa markii ugu horeystan iyo markii Sir Alex Ferguson ciyaaraha ka fariistay 2013 ee sidaas sameeyaan. Sidaa darteed mar kooxdan waxay wadaan waxaan caadi ahayn. Haddana saaxiibada qiimaha badan, Manchester City ayaga farqiga u dhexeeya waa hal dhibic oo kaliya min 18 kulan ciyaareen, 38 dhibcood ee Leicester City, 39 dhibcood. Arsenal waxay leedahay 44 dhibcood, hogaanka lix dhibcood kaliga Manchester United looga hayaa. Sidaa darteed kooxdan Ten Hag uu dhisay waa naadi socoto oo aan la celin karin, sidoo kale tana guusha qabatimeen. Maantadii hore dabcan waxaa jirta Manchester United inay dhahayn chance-ka waa midkeena ugu qaalisnay aan kaga badin karno kooxdii bishii Octoobar nagu baashaashay 6-3 nooga badisay, dariska culeyska nagu hayn aan ka qaadno. Haddana sheekada waxaa soo laabatay Manchester is red, Manchester waa casaan, kadib markii xidigahan ay sameeyeen fighting iyo teamwork oo si geesinimo leh ay ku badiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Ten Hag uu hogaamiyo waxyaabaha dabcan caawiya waxaa qeybka spiritka iyo team oo ku shaqeyn iyo sidoo kale mentality ku aadan inaysan niyajabeynin. Inkastoo Man City laga badiyay, Kevin De Bruyne ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo gool ku caawi waxay kaga dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay wuxuu sameynayay xilli ciyaareedkaas xisaabta laba godlow gaar dhanka caawinta ama dabcan 10 assistii ka badan ayuu sameynaya. Waxaa ka wanaagsan oo kaliya Cesc Fabregas oo lix xilli ciyaareed oo kala duwan 10 caawin iyo ka badan calaa xilli ciyaareed sameynaya. Ninka lagu magacaabo Marcus Rashford wuxuu sameeyey markii ugu horeysay dabcan toddoba kulan oo isku xigta ayuu shabaqa gaaray asigoo Manchester United u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyey Cristiano Ronaldo Abriil 2008-dii. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa oo sheekooyinka qaybka ee, saaxiibada qiimaha badan, in Manchester United haatan waxaa le xilli ciyaareedkan 2022 2023 waxay ciyaareen 27 kulan, 21 kulan kamid ay guuleysteen, 12 kulan dabcan shabaqood ilaashteen, halka xilli ciyaareedkii hore idil 49 kulan markay ciyaareen 20 guul kaliya ay gaareen, 10 dabcan kulanna ee shabaq ilaashteen. Saa darteed marka Ten Hag waxaan dhihi karaa waa Ferguson yare, shaqada u wadan innaba caadimaa. Seasonka hore idil guusha ee Manchester United gaarta hadda ayay dhaafeen, xilli ciyaareedkiina ma dhowo, bartamaha Janaayo ayaan joognaa. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Manchester City kulamadii ugu dambeeyay Premier League ee garoonka Old Trafford looga badiyay waxaa ka badinaya afar macalin oo kala duwan. Ferguson 2011 kaga badiyey, Louis van Gaal 2015 kaga badiyey, Ole Gunnar Solskjaer 2020 kaga badiyey Old Trafford. Sidoo kale tan hadda Erik ten Hag kaga badiyey 2023. Dhinaca kale ninka Rashford dabcan waa on fire, saaxiibada qiimadan, iskama celin kara kooxda Manchester United, sababto hadda waxaa uu diiwaan gashan in dabcan sagaal kulan oo isku xigto uu shabaqa gaaray weliba asigoo jooga garoonka Old Trafford. Waa record nin oday horaa sidaas sameeyey, barnaamijkeena maantada hore kusoo qaadana 1959-kii. Saa darteed waxaa leeyahay Rashford wuxuu ku jiraa jawigiisa ugu fiicnaa taariikh ahaan soo mari lahay. Dhinaca kale Rashford hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxaha loo yaqaano Big Sixka shan naadi oo kamid ah, saddex naadi oo kamid ah araade waxaa u suura gashay in shan gooli ka badan shabaqood uu gaarsiiyey Liverpool iyo Chelsea. Haddana macaamiisha qaaska waxaa kusoo birtay Man City oo shan gooli ka badan shabaqood uu gaarsiiyey zamanka Premier League. Arsenal Spursna kama fogo, min afar goolo shabaqooda gaarsiiyo. Toddobaadka dambena Arsenal isagan waxaa laga yaabaa inuu shan gool shabaqooda gaarsiiyo. Haddii aan dib u milicsano sagaal kulan isku xigto Old Trafford dabcan Rashford goolash ku dhalina waxay kasoo bilaabanay Europa League ku daafurtay FC Sheriff, waxaa ku xigtay West Ham United, Aston Villa, Burnley, Nottingham Forest, Bournemouth, Everton, Charlton, Man City. Saa darteed marka Manchester ma ciyaartahaa Rashford shabaqa ma gaarin, wuxuuna barbaray rikoorka ninka odag ah Dennis Viollet oo hadda kahor sidaa sameeyey 1959-kii. Sidoo kaleeto saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka xilli ciyaareedkan saddex ciyaartooy keliya u suura gashay xisaabta laba goodlaa caawinta inay sameeyaan 10 gool gaaraan top 5 leagueska, Messi iyo Neymar oo Paris ah, Kevin De Bruyne ku biiray. Saa darteed Manchester United waxay sameeyeen fighting aan caadi ahayn, ciyaartan way guuleysteen. Maantana meel kasta lagu amaana kooxda hogaaminaya Erik ten Hag. Idinkan isaga soo hambaliyaya kooxdana kolley meelay u socotaa, macalinkana naadigan uu isku toosiyey. Xilli ciyaareedka Manchester Cup inay qaadaa ka go-an, moral boost ka weyn ma jirto. Manchester Derby 4 bilood ka hor looga badiyay 6-3 inay soo laabteen oo hadda guul ka heleen. Sidoo kale ayagay Cityna farqiga u dhexeeya hal dhibic uu yahay.
Hogaanka EPL lix dhibcood looga hayo. Markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta jira, waxaa qaybka ninkii Benjamin Mendy. Wuxuu leeyahay wakiilkiisa ninkan waa u dhamaatay mustaqbalka looga ciyaar. 2 sano maxkamad laga daba wareejinayay kufsi, waxaa loo haystay todoba kiis oo kala duwan. Mar waxaa laga cafiyey hal kiis, haddana lixda kiis ugu dambeys kufsi waa lagu waayay. Saa darteed maxkamadda Mendy waxay dhahday wax dambiya ma gelin, inkastoo final verdict ugu dambe ama natiijada ugu dambeys mar dhow lagu dhawaaqi doono. Saa darteed wakiilkiisa hadda wuxuu leeyahay ninkan wuxuu u baahay magdhow ballaaran. Man City qandaraaskiisa way kansaleen, ururada xirfadlayaasha ciyaartooyda ka mid ah waa laga saaray, meeluu mushaar ka qaadanaya mal xirfad lama noqon karo, sumcadiisi waa dhaawacantay. Nin 2 sano dabcan maxkamad ka daba wareega kubadda kuma soo laaban karo. Saa darteed Mendy haatan wuxuu u baahay magdhow oo uu ka rabo dadkii dabcan kusoo ogeen dambiyada kala duwan. Xitaa Manchester City waxaa laga codsaday ninka inay garab istaagto ama diiwaan geliso ama xoogaa dhaqaale iska siiso ama si un in loo caayo. Marka Mendy waa lagu gardarooday, 28 jirkaana dabcan mustawihiisa lagu ciyaaray iyadoo dhibaatooyin kala duwan ay gaartay. Hadda waxaa la sugaa dabcan ugu dambeynta inuu noqo nin free ah, kadibna wax uu qaban doono waa la arki doonaa. Bal markaana toos soo qaadana sheekooyinka live transfer update. Chelsea aan tegaynaa. Pulisic, Havertz, Ziyech waxaa la boorsadiin xirta wax yar ha idiin furnaada shinyeerka. Haddii waxaa la bandhigiina joogteen waasen bishan gudaheeda qaarkoodna waa la iibin doonaa, qaarna dabcan xagaaga nagu soo fora laga takhalusi doonaa. Sidaa darteed Pulisic, Havertz, Ziyech waxay noqdeen kuwa ugu nugul ee kooxda ay ka tashan doonto. Macna Graham Potter, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooydan wuxuu arkaa kuwa aanan kooxda caawinin. Sidaa darteed waxaa la xidigahan waxay u muuqdaan kuwo mustaqbalkooda garoonka Stamford Bridge la tirin karo. Si gaar waxaa la Ziyech bishan Janaayo haddii uu helo koox uu ku biira wala fasaxa. Pulisic waaba dhaawac, cid qaadanaysa male. Havertz waxaa la xagaaga nagu soo foolay Chelsea way kaashi doontaa. Dhinaca kale Cesar Azpilicueta, Jorginho, Pierre Emerick Aubameyang, Kalidou Koulibaly ayagana xilli ciyaareedkan dhammaysanaya kadib albaabka laga diri doonaa. Chelsea waxaa ka dhici doono in dabcan majaraha loo laabi doono dhammaan ciyaartooyda dabcan uusan u baahnayn macalinka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Graham Potter. Benoit Badiashile dhawaan soo qaateen, waxaa laga warqabaa daafac dhexe ka ciyaari kara kaasoo lagu maamuli kara Azpilicueta iyo Kalidou Koulibaly. Aragtidiina ka dhiibta marka Chelsea Football Club iyo dabcan sidii laisku xaaqi doono oo ciyaartooydan ka dhawaajina badankooda banaanka la dhigi doono. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Arsenal waxay dhaheen Shakhtar Donetsk naga boobsiiya sheekada, 70 milyan qaato euro ah, 25 gadaalan ka bixin, noo soo fasaxa wiilka yar ee lagu magacaabo Mykhailo Mudryk. 5 sano contract la gaana, personal agreement wiilkan haystaa. Arsenal waxay rabaan weekendigan in lagu kala baxo heshiiskan si ay dabcan ugu raadiyaan toddobaadkan inta ka dhiman warqadda uu ku shaqaysan lahaa work permit, kadibna saaxiibada qiimaha badan u noqon lahaa ciyaaryahan lagu diiwaangeliyay Arsenal ka hor Jimcada, si weekendiga dambe u ciyaara kulanka Manchester United Arsenal dhex maraya. Marka Arteta iyo agaasime Edu waxay rabaan kiiskan sida u dhaqsiya badan in loo soo gabagabeeyo, waxayna u badan tahay by maximum Arsenal Isniinta inay ku dhawaaqda Mykhailo Mudryk oo noqon doona ciyaaryahan ka tirsan kooxda Arsenal. Marka ninkan ka jiifta technicality farsamo ahaan dhiman maahana, labada kooxood xitaa wax kasta isku soo dhawaadeen. Kiiskan haatan 99% waa gabagabo sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Newcastle ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Nicola Zaniolo ka dalbada naadiga Roma in iska fasaxo kadib markii lagu ooriyey. Calciomercato daabaceysa ninkan iyo taageerayaasha Roma wejiga dabcan kusii wada shaqeeya male. Tottenham Hotspur, Juventus baadigoob ugu jira, markaana dabcan Newcastle soo galeen. 23 jirkan waxay diyaar u yihiin lacagaha Roma ay ku doonayaan oo gaaraysa 40 milyan oo euro inay bixiyaan. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Chelsea waxaa ka go-an inay gacanta kusoo dhigaan wiilka Ingiriiska garbaha ka dur lagu magacaabo Noni Madueke, kaasoo ka tirsan kooxda PSV Eindhoven, sida haatan ESPN ee daabacis. Waa 20 jir waqti fiican ku jiro, horyaalka Holland wacdara ka dhigaya. Sidoo kale dabcan diidan qandaraas ku dhin inuu sameeyo. Inkastoo PSV Eindhoven ay lumiyaan Cody Gakpo bishan Janaayo gudaheeda, haddana waxaa leeyahay Blues haddii ay baxshaan lacag dultaalo gaaray 30 milyan oo euro, Noni Madueke bishan Janaayo gudaheeda ayay gacanta kusoo dhigi karaan. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Man United ayaa laga yaabaa ama inay ku fasaxda Alejandro Garnacho iyo ninka lagu magacaabo Facundo Pellistri. Saaxiibada qiimaha badan, aniga waxaa surprise u noqotay Garnacho in amaah lagu fasaxay. War ninkan muu iska heysatanaag inuu fasaxo ma ahan, laakiin Romano iyo Caught Offside waxay daabacayaan Manchester United macalinkeeda wuxuu u arkaa labadan wiil inay ku fiicnaan lahayd in dabcan amaah lagu diro si ay toddobaad kasta u ciyaaraan. Xitaa waxaa leeyahay Anthony Elanga isagana ma sii joogi doono garoonka Old Trafford bishan Janaayo. Waxay u badan tahay saddexdan wiil in la fasixi doono. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee shabakada canka La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa Newcastle United ayaa dhigeeda Lazio wadaxaajood kula jirta, waxayna ka doonayaan Sergej Milinkovic Savic. Ciyaaryahankan Serbianka waxay aaminsan yihiin kooxda Newcastle inay ku heli karaan 60 milyan oo euro maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay dabcan June 2024. Xitaa Newcastle waxay u ballan qaadeen ninka lagu magacaabo Milinkovic Savic sanadkii inay siin doonaan 10 milyan oo euro. Waa lacagta ugu badan ee dalab ahaan dhanka mushaarka usoo gaarto. Saa darteed waxaa le Milinkovic Savic ma diidi doono inuu kusoo biro kooxda Magpieska. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, live transfer update, intaasaan kusoo edlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.